Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, soo dhawaada, noona sii share gareeya. Jenaraalka ree Hiiraan waayeen, jawiga waa heer saro. Maanta waxaa kulmi doono amaba hadda fadhiyo ama ballansan cidda cududa weyn ee Xawaadlaan iyo Xasan Garguurta. Cidda cududa weyne saameynteeda iska badanoo waxa waayeen Garguurta waa ballansan yihiin. Waa iska sii falaqayna hadda, cidii dirsatay ma jirta, laakiin howlahayga iska wadanaa. Ciddu markay shireen wixii ka dambeeyey Soomaalidii shiray ku waasheen. Cidda xoogaa dadka kale waa ka saameyn badan taho. Cidaha kale markay shiraan baashu waa iska zantaa, laakiin Xawaadle hadduu shiray cid walba waxa waaye anigana igey meesha lagu shiray aa ka dhacday caradii. Waa xaba dhacdayba inuu madaxweyne xataa masaajid ka soo dhex jawaabo. Weligeen qabiil loo jawaaba maaragtan, adigu masaajid xataa looga soo dhex jawaaba. Waa ballansan yihiin. Marka maanta waa la is hor fadhiisanaa, miiskaa laiskugu imaanaa. Kulanka maanta waxaa ka soo bixi doono 4ta sano soo socoto siyaasadda Soomaaliya wixii jihay lahaa, ama qalad ama sax, waa sida saxda mogta. Haddii marka siyaasiyiintaas Garguurta la ballansan ayagoo qosqosla ay soo baxaan, dadka ay matalaan oo dhanna waa wada qoslaan. Haddii siyaasiyiintaas ayagoo xanaaqsan ay meesha ka soo baxaanna, dadka ay matalaan oo dhan way wada xanaaqaan. Baashan waa isku xirantaha. Haddii marka Garguurte iyo raggaasu isu soo fahmaan, dee waxaan Soomaalidan kale awalba ku dayay wadatee ay ka aheede jawi deganay noqonaysaa. Jawi degan, 4 sanoo buuq la'aan ah, buuq oo dhan oona jiraynba, nabaday, sidii khawaariijta lagu xoray lahaa, sidii deegaanada dhiman looga saari lahaa, sidii waddanka loo hormari lahaa, sidii dowladnimada Soomaaliya loo wada gaarsii lahaa. Waa ina arrimahayna iska sii marka wadanno. Halkii taliyo Hiiraan ka soo jeeday ee xataa taliyaha guud ahaynu markuu shahiiday, iyadoo saddex gobol ilaa afar gobol uu xuray ka kadib xabad Shabaab layskuma ridin, wixii shan muuqa yireen Xasan Garguurta. Marka waxaa la gudboon taliyaha guud ee xoogga dalka ama taliyaha lugta inuu ka dhigo cidda cududa weyn ee Xawaadlana. Shabaab dambe walaa lama arkaayo, ma la arkaayo. Wiil dagaalamay keenaan, wiil geesiyahay keenaan. Waxa waayeen waa dad go'aankoodu adag yahay. Laakiin dee haddii horta hoggaankii laga dhigo qof aanan hal tuulo xuray karin, Shabaabkaba heshiis la ah, qabba lahayn, waxba ma tarayso. Halkii wiiloo tuuroo danam haysta waa ogeedeen suu wax u sukulay. Shabaab maalin walba boqolaa la soo dhigi jiray, ka kadibna hal Shabaab xataa lama soo dhigin. Garguurta marka waxaa la gudboon asigay dan ugu jirtaa inay Soomaaliya hagaagto, magac ku helo oo laga sheekeeya. Waxaan taliyaha xoogga ciddaan farta ka saarnayo, haddaanad ka saarin oo adiga cambuulo iyo shaah rinji iyo dad u dhigma ah taliyaha ciidanka ka dhigto oon waxba ku qabanaynin, wixii horta haddii lagu dhibood waxba ku qabanaynin, waxba laga qaban karin, hal tuulo la xuray karin, 100 wiiloo geesiya la keeni karin, maxaa marka dadkii lagu dhiibaa magacuyaal iskala fadhi, iska haay magacii, iska haay, maxay tare? Xasanow niyahow, anigu taladan ku siinaa waxay tahay dadka wax galo oo wax gudo oo wax gooyo wax u dhiibo si baahash u hagaagto. Haddaa dhiiqa iyo ninaan 10 askari keeni rabe karin aa taliya ciidan ka dhigaysidna aday kuu taallaa. Anu waxaan aaminsanahay nin Hiiraan ka soo jeedo oo Xawaadle haddii taliyaha ciidanka laga dhigo, wax Shabaab la yidhaha sanadka soo socda inayna jiri doonin. 2024 meesha lagu gaaro Shabaab dadku waa ka sheekayna, waa jiri jiryaa la dhahaa, xaqiiq waa taasu. Laakiin nin aan 100 askariba keensan karin ama aana hal tuulo qabsan karin taliya ciidanaan ka dhigaa wax ay tahay ma laha. Kulley kulan khayr qaban ka rajaynaynaa. Dadku hadday wada hadlaan waa la isfahmaa. Hii soo gelin iyo kuu soo geli maayo, kula hadli maayo, heela hadlina xoogaa wax ku dheesha. Laakiin haddii la is hor fadhiisto waxaan u malaynaa oo laisku soo dhowaana. Adduunka horta hal kulan wax kuma dhammaadaan, laakiin intaas marka laisku soo jaroodo waxaa jirto xilli kale, haddana xilli kale intaasaa layskaga keenaa, haddana xilli kale, haddana finaala la yidhaha, waa laisku wada keenaa baasha. Marka wax khayr qabaan ka rajaynayna. Intaa waxaa ii dheeroon rabaa siyaasiyiinta ninkaa u tagaayo, haddii wixii danahooda marka ay ka soo helaan way dhici kartaa, waa falaqaynaynaa mogta. Wixii ayaga danahooda oo laakiin dadka iyo degaanka matalaan ahayn haddii ayagu ka soo helaan, baashii jeebka laisku gelinayo iyo laba iyo saddex idinka idin ka mid ahaa safiir iyo wax ka dhidhigaa iyo wasiir ku-xigeen iyo haddii ayagu wixii dantooda ay ka soo helaan, maxaa la gudboon marka dadka iyo deegaanka cabashada qabo ay matalaan? Waxaa la gudboon anoo maxkamadda cadaaladda ah Kuwa dantooda soo qaatay inay ku gowracnaadaan in cid mucaaraday. Adi ninkaad dirsatid wuxuu kuu soo qaado waa lagu qancaa, lagama daba hadlo. Ninka adiga dirsatay hadduu tiisa asiga soo helo, adiga taadana uu iloobo, hadduu asigu dantiisa u qoslaa uu soo baxo, adiguna iskala qosol. Ilaan intaa asiga garab marta haddana wax kale meesha kama keenaysid, moogta asiga adiga ku matalo. Haddii marka kan safiir, kan wasiir ku-xigeen, kan agaasime, haddii ayagu intooda ay wax soo qaataan oo lasoo qanciyo, Yuusuf Dabageed Hirshabelle u dhaaf, Cali Jeyte guddoomiyaha gobolka u dhaaf, Sanbaloolshe meel ku reex, mid kale soo qabo, meel geli. Haddii ayaga marka ay dantooda soo qaataan, adinku waxa u qaylisiin ma jirto, adinku waxa u qaylisiin ma jirto. Xasan faraha ka qaadaysiin, muxaafada u noqonaysiin, ilaa ninkaad dirsataa soo qoslaa meesha ka soo baxay moogtan. Laakiin wax wada dantiina haddii lasoo qaadana waa kasii fiican. Marka afta kulanka arkayna wixii meesha ka soo baxo, keliya ka hadday kusoo dhammaato oo iyadoo leescayna meesha laga soo tago, Xasan haddana masaajid kala galo. Maanta waa jimcaha, haddaad masaajid ka dhex caytamayana ma naqaano, jimcadu masaajida ka caytamaha la yiri. Marka afta kulankaa horta arkaynaa wixii meeshaas ka soo baxo, khayraan u rajaynaynaa. Dhegahana waa noo duleelaan, indhahana wixii qoraaloo lasoo dhigay meelahan kor kala soconaynaa. Marka waa arkaynaa insha Allahu inay xiisadu iska digi doonaan oo laisfahmi doono. Kudayashadana hala joojiyo nimayo, kudayashadana hala joojiyo. Weligeed waa la shiri jiray, kadibna layskama wada daba shiri jirin sidii salaad laisku xirana. Maxaa shirarkan tirada badanna markuu Xawaad la shiray keenay, weligeedaa la shiri jiray. Yaa xaalka hala dejiyo. Aad iyo aad idin salaamayaa. Xaaladdu waa mid degan, maalintii hidii wacnaato. Afta kulankan si fiican u lafaguraynaa. Hadda waa iska hordhici, jooguna waa heer saro. Xali waa la baryay, khawaariij Jubbaland waa wax ku tuureena maqlay, afar askariya ku shahiiday. Waxyaale xali la sheeg sheegay, xaloo dhan waardiyaa baani ku jirayo, Hiiraana loo soo socdaa ay nagu yireen. Marka baashii Jubbaland iyo meelo kale kala dhaceen, waana la fashiliyey. Kolley bal camala loo shafay, ayaguna dabcan waxbaa dileen, wax kaloo problema ma maqal insha Allahu. Marka halkaa ha laga wado, nabadana ha laga wada shaqeeyo.